Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waqtiga kan. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan wararka ugu dambeeya kooxaha Barcelona, N'Golo Kante goor horeba, Karim no macsalaamo, Faransiiska ciyaartooygooda midooba waa la caynaya. Waa kaa idinkaa caddaan u jibaal falaya, u dulqaata. Caddaan idinkaa la shaqeeyey, u dulqaata. Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii ma soo hadlay? Saacado u aamusnaa odagoo cimaamada ma ku tuuray Messi mise fardhiskiisa ayuu soo fardhiyey? Xitaa walaashii baa soo hadashay. Runtii waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaraha, saaxiibayaal. Idiguna noo cimaamada oo subscribe-ka noogu cimaamada oo subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like ay noogu saari karaan. Waa kuwii hore ugu jiray, moogtahay, legendadii channelka weeyaan. Ka cusub isagu subscribe buu leeyahay, subscribe buu leeyahay runtii, laakiin kan hore meesha noo soo joogay legendka ah ya waxaan la foolanayna wuu og yahay. Fool baana hayso oo fool waxaan haysay jibaal wehu ayaana sugaya, howl baana sugaysa kaa. Marka inuu like nag noo siiyo oo share noogu darin hore u saaray baashe. Warka ma badiyey, saaxib yaal? Raali noqdo ya, dhiirigelin bay iga tahayo, saaxib yaal. Sidaa noo yeelo, subscribe-ka iyo like iyo shareka waxa kaanu sugay dara. Macnaa World Cupkiya soo dhamaaday, waxa weeyaan jeefka aan ka kacno weeyaan, hurdada aan ka kacno, jibaalkii kalaa noo bilaabanaye. Waayahay, markaan aanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn kamaldaariga. Ya kabtii karitaa ka dhigananiyo waa daalle ayaantaane, ya waa daalle ayaantaan. Waxa weeyaan kabtii karitaa ka dhigna maqaarka Maxamed aan iraadaayo meel warbixina qaar baan la bururi doonaa, ma sheegi karin, laakiin waxaan jeclahay inaan juhud ku dhufano, cayuubana kala seexano, ila waqtiga warka la daawanayo waa xilli dambe. Kuwa subaxii ku daawada, laakiin kuwa waa xilli dambe daawada. Rag baan dhafax mudrayaal isla nahay. Karim Benzema ayaa ku dhawaaqay gebi ahaan inuu ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta xulkiisa. Da'da 30aad buu ciyaaraha ugu fariistay ninkan, wuxuuna ka caraysnaa in shalay xulka laga wici waayo oo tababaraha Deschamps isku kaceen. Deschamps wuxuu yidhi: "Aniga markuu ninkan dhaawac ku baxay, ciyaartoy baa finalka kan i keenay, finalkan rag baa i keenay, marka qalad bay igu tahay wuri inaan raggii finalka keenay aan micnaha xumeeyo. Cadaalad fala baa la rabaa, moogtahay. Marka nin aan finalka i keenin inaan u yeero dhammaadkii oon raggii soo jibaal falay aan saaro ma suurtagaleen," buu yiri. Marka Frenchmanku ayaa 7 gool kusoo dhaliyay Faransiiska 97 ciyaarood, 2007dii xulka u ciyaaray safashadiisii ugu horeysay. Waddankan weligiis wax lama qaadin. World Cup ka fari ciyaaru ku fariistay, moogtahay, Ballon d'Orluhu, laakiin weligii World Cup uma qaadayo waddankan. Weligiis waddankan World Cup u qaadin ayuu ka fariistay ciyaaraha. Nation League-na waa koob keliya u qaaday waddankiisa, Eurona weligu maan u qaadin. Marka Karim Benzema waxa weeyaan, inkastuu yahay ninka shanaad all time ugu goolasha badan Faransiiska, ciyaaruhu sidaa ugu fariistay runtii kadib shalay xoogaa yar oo uu ninkii moral jabay markii aan xulkiisii laga badiyey, isagiina aan loo wicin runtii. Taa waa taa. Waayahay, waa ninkii Ronaldo ahaa ma soo hadlay ugu dambeyntii? Ronaldo ilaa hadda waa la sugayaa saacadii ugu dambeeyey. Ronaldo waxaa ku xiran taageerayaal gaaraya 780 milyan oo fans ayaa kaga xiran barihiisa kala duwan ee bulshada, sida Twitterka, sida Instagram-ka iyo Facebook. Saacadii ugu dambeeyay Ronaldo qam ayuu yahay. Hadda ma soo hadlay weli? Ronaldo waa silent, weli wuu aaminsan yahay. Hambalyo oo Messina ma soo dirin, qoraal kalena ma soo gelin boggiisa baa leeyahay. Runtii Ronaldo hal erey manu soo qorin oo ku aadan yacni World Cup markuu dhamaaday kadib. Messi baa ku guuleystay World Cup 8 iyo 6dii ugu dambeysay waddankiisa koobkan. Labada nin waxay ahaayeen laba koob, laba nin oo dhanka wadamada laga haystay, mid kasta waddankiisa u dagaalayay. Ronaldo wuxuu ku guuleystay Euroga 5 sano ka hor intaanu Messi ku guuleysan 2001. Ronaldo Euro 16dii ku guuleystay runtii. Marka koobkan aad bay u doondoonayeen runtii. Odagu sidii buu qam u yahay baa le runtii, yani wax dhaqdhaqaaqa meeshiisa kama socdaan. Laakiin saacadii ugu dambeeyey ciyaartooyga dunida qaar baa u hambalyeynayay Messi, sida waxaan arkayay Declan Rice oo kale oo dhahaya: "Lionel Messi waa kan ugu fiican ever, ya weligiina ciyaartoy isagoo kale ma arki doono." Neymar baa sidoo kale hambalyeeyey Messi, walow ay Mbappe isku dhici karaan baa leeyay, maadaama labadaas nin ay aada isu hayeen runtii. Marka Ronaldo ayaana mar dhaweyd waraysi uu bixiyey World Cup ka hor, wuxuu bixiyey waraysi uu ku yiri: "16 sano ayaan anigii Messi soo dagaalamaynu," leeyahy, yani garoomada kusoo dagaalaynay, ya xiriir fiican baa, xiriir weyn baana naga dhexay yuri Messi. Mana yiri kuwa xiriirkooda uu yahay saaxiibnimo toos, mana yuri oo telefoon iska waca manihi, laakiin waxaan nahay yuri sida kuwa isku team ah ayaan nahay wule runtii, oo bahashaan baan ku tartamaynay uu leeyahay. Waa runtii nin aan aada u ixtiraamayaa yuri Messi, ya markuu aniga iga hadlayana iguma xadgudbo. Micnaha waa nin buu yiri Messi runtii yaa aan u ixtiraamo siduu ii ixtiraamo anigu markuu iga hadlayo ayaan u ixtiraamaya. Yani Ronaldo, Messi marka Ronaldo ka hadlayo wax kuma gagamo ya. Marka wuxuu yidhi: "Waa runtii daacaddii nin aan anigu wax igu soo fardhin, waxna igu soo tuurtuurin weeyaan," buu yiri. Moogtahay xataa xaasaskayno ya tiise iyo taydu ya way is ixtiraamaan, ya iyagu xataa waxay kasoo wada jeedaanba Argentine, ya oo saaxiibadeedu waa Argentine buu yiri. Marka keliya waxaa Messi ka dhigi karo waxa uu yahay wuri Ronaldo inuu yahay nin banooniga wax ka qabsaday. Hadalkaas iyo World Cup ka hor. Marka laakiin Ronaldo taageerayaashiisa weli kalaman u hadlay arrinta World Cup-ka, mana u hambaliyeen Messi, mana ka hadlin fafardhiskaas ku aadan wax ka.
Ya marka Lionel markuu World Cup ku guuleystay, runtii odaga yacni wax warba lagama hayo baa leeyahay runtii. Laakiin Ronaldo walaashii Katia Aveiro ayaa soo hadashay. Gabadhan waa gabadha Ronaldo markaas difaacda. Saacadii ugu dambeyn waxaa jiray fafardhis ku aadan Ronaldo oo Messi xaggiisa u badan oo ku aadan runtii. Ya Messi koob adduun buu qaaday, waa kaa Ronaldona wuu kusoo gabogay waayihiisa, debatekii wuu soo dhamaaday, waxyaaba nooca ayaa socday. Wayna maqlaysay gabadha. Ya iyadu xataa gambar bay dhigatay, ma qarin, gambar bay dhigatay faris ku taageeraysay si ninkan koobka looga celiyo, ilan iyadu waa Ronalde. Ya gabadhii ayaa waxay bogeeda kusoo qortay saacad ugu dambeeyay. Ronaldo inkastuu aamusan yahay, walaashii baa qoraal soo qortay. Qoraalkaasi ku leedahay: "Waxaanu daawanay ya World Cupkii ugu xumaa ever," leedahay, maadaama walaalkeed la kurkuray World Cupka lamaba jiraba, iyada lamaba jira World Cupkan. Waxay leedahay marka: "World Cupkii ugu xumaa ever baanu daawanay, laakiin nasiib wanaag final fiican baanu ku raaxaysanay," wuu tiri. Ya Katia Aveiro baa sida kaa dhahaysa, yani ciyaartii xalood ogday laska soo noqnoqonayay, la bareejeynayay ilaa rigooro gaartay. Ya waxay tiri: "Alla, maxay ahayd ciyaar!" Kadib waxay ku dartay: "Hambal iyo Argentina." Magaca Messi marna maynu soo sheeg qaadin, laakiin intaas horta ma laga helay cidda Ronaldo? Haddii intaas laga helayba okay wayaan baa leeyay. Marka walaasha Ronaldo yaan walaalkaa kugu kicin, gabaray, maxaa kugu dhacay? Waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Hambaliyo beel lagu soo dhihin. Marka gabadhu waxay tiri: "Hambaliyo Argentine." Wallow sawirka Messi Mbappe ay ku wada jireen ay soo qaadatay gabadhu, Mbappe ay imaantay, marna Messi magaciisana manu soo sheeg qaadin. Walaalkeed hadda kahor waxaa la yidhi ereyga M waa ka diiday gurigiisa, mi ma la dhihi kara xataa. Waa wax jiray, waxaan ku sheegayaa sheeka beley bel walkiis darbi ku dili ma ahan. Warkaan waa serious, waad gogol garayn kartaa. Ronaldo gurigiisa ereyga waa laga xaaraantinimeeyey. Marka ereyga ma ka jirta gurigaas, walaysa diinta qota xataa lagama yeelayo. Waxa kaa gabadha isku wadankiina xataa Argentinka Messi lagama yeelayo. Walaalkeedii caynaysa, wuxuu reeyaa kaa kula dhashay. Waxay tiri: "Kaa gaabkaadaa ka fiican," bay leedahay. Maxuu yahay? Yaa raba walaal, yaa rabahe ninkii ay leedahay saase. Calaa ayi xaal, marka gabadha waxay tiri, ya sawirka labadooda ku jira, baabi Messi ku jira, marna magac Messi soo qaadin. Waxay tiri: "Canugan inaba caadi maaha." Hortaas baynu kumaynu sheegin. Waxaanay tiri: "Wiilkan mustaqbal qurux badan baa sugaya," bay tiri, oo cajiiba. Marka gabadhii Ronaldo lalati baa hambaleysay, inkastoo Ronaldo weli uu aaminsan yahay, aamusan yahay oo xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqa saacadii ugu dambeeyey xaaladaha isku yara wareersanaayo, taa adugu saabuu ka yahay. Midda kale, Abraham ayaa yiri Messi iminku waa GOAT. Ya muuta taageerayaasha dunida xataa ciyaartoogu waxay fiirinayeen muddadii lasoo dhaafay oo dhan yaa labadan World Cup ku guuleysan doona, si debateka loo gabagabeeyey bay lahaayeen. Shuqulgaalka ciyaartoogu iyo dadyooga caalamkaba midaa bay sugayeen. Marka Ibrahim baa marka waxaa Messi World Cup ku qaaday, wuxuu bugis kusoo qoray "Greatest of all time". Ereygiisana wuu soo agsafay oo uu leeyahay waa kan GOAT-ka banooniga. Marka Abraham wuxuu dhexda ka galay arrin dadka qaar ay ka kala cabsanayaan buu dhexda ka galay oo uu yiri GOAT-ka waa kan, waa soo dhamaatay wuri debateka, sida Abraham uu leeyahay runtii waya runtii. Midda kale, waxay u muuqanaysaaba kubaddii cagtaba in waa cusub hadda la gelayo. Waagii hore ay Ronaldo iyo Messi soo xifaaloonayeen, iyagu waa da-oobeen, fafardhiskan oo lagu kala darsaday runtii. Waagaas waa soo gabog. Waxaad leedahay hadda waa cusub ayaa waxay u muuqatay markuu Messi World Cup ku qaaday in banooniga waa dhan uu soo dhamaaday. Xataa Maradona iyo Pele isumanu soo gaarin, san challenge umanu soo gelin. Laakiin Ronaldo, Messi waxay ahaayeen 16 sana nimanka san isku daba orday bay ahaayeen runtii. Waana laba nin oo waaweyn, goodiye ah, history ka sameeyey banooniga ka runtii. Laakiin farqiga World Cup ka baa sameeyey runtii oo Messi ku guuleystay. Laakiin waxay ahayn runtii laba nin oo waaweynaa bay ahayn. Laakiin labadaasu haddana waa da, haddana ninkan World Cup ku guuleystay. Marka shuqulgaalku waxay leeyihiin banooniga waa cusub ayaa u bilaabanaya bay leeyihin runtii. O yacni waxay leeyihiin dunida intii soo banooni soo daawan karta waa soo daawadeen. Hadda iyo barajiilkan cusub, Bukayo iyo Camavinga iyo Martinez iyo waxaan la sheeg sheego o dhan ba, ya Muani iyo Faransis wax la sheegay Muani ruuxaas laacib waade, ya Muani laacib waade ariga dadkaas waa. Marka cala iyo xaal taasna waa taa. Midda kale, Messi sawirka uu soo dhigay boggiisa isagoo World Cup ku ruxaya ayaa wuxuu jibiyey record. Waxaa like garaysay iminku waqtigan hadlayo 42 milyan oo like ayuu sawirkaas helay. Waa sawirka Messi World Cup ku haya. Wuxuu noqday sawirka Instagram-ka taariikhda isboortiga ugu like badnaa ayuu noqday. Ya Lionel Messi sawirkiisii uu soo dhigay runtii xitaa wuxuu ka saramaray Ronaldo ayaa rikoorkaas haystay runtii. Xataa Messi isaga xataa uu iska saramaray rikoor hadda kor uu gaaray runtii. Marka Messi Ronaldo wuxuu kaga sarmaray sawir lasoo dhigo baraha bulshada Instagram gaar ahaan, waa ka ugu like badan ayuu noqday baa leeyahay ka Messi. Xitaa saaxiibadiisii Mbappe iyo Neymar wuu garaacay. Horta labadan horta Messi madaxu ka gala wallahi, labadan isagay madaxa galeen, waa isdaga chaq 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 chaq. Maxay tahay? Nin odayo weynaa meesha ku dhex jira, markaasay maalintaas dagaalayaan. Anaa rigoorda gama ixtiraam ma hayaan labada nin. Waxaan waa ka hadda fiir odagu ya wuxuu galay, wuxuu guduudsay. War adiga ninka waa Messi, waa laga yaaba inay ka xumaato, Laakiin ma ilaabi karti wuxuu soo sameeyey labadan food dheer. Anigu waan la yaaba, ma ogtahay, rigoore isku qabsanayaan, odayaa taagan meesha ka war bilaa ixtiraam iyagoo dhan. Hadda waa ka labadoodii isagaa sanadka World Cup ka dhex qaaday, ixtiraamaa la rabaa ya. Marka fooddheerayaashan wuu tusiyey inuu weli Messi Messi yahay. Hadda marka la laabto goguryankoodii wuxuudi waa dhamaynaa ya, waa iska aamusay odag, wax ma dhex galay labadan food dheer iyagaas ku kurayeen. Laakiin waxa yaab leh weli Brazil ay tahay wadanka kaalintkooda kaga jooga rankiga FIFA kaga jooga, yacni qiimeynta FIFA kaalintkooda ka jooga mar wadanka Brazil, walowba Argentina koob ku qaaday. Laakiin waxaa la leeyahay ya FIFA mid cusub ayay soo dayn doontaa Khamiista ayaa la filaya mid cusub inay soo dayso, yacni rankiga iminku. Laakiin weli Brazil ayaa hogaaminaya, Argentine oo koobku qaaday labaad ku jira, Faransiiski laba saddexaadna jooga, Morocco way yimaadeen, 11 bay yimaadeen runtii wadamadaasa. Laakiin mid cusub ayaa la filaya baa le runtii, balse still waxaa kaa yaabinaya Argentine kaalintood in Brazil ay kaga jirto. Mida kale, Emiliano Martinez cunug faraq weeyaan gool hayaa. Markii qolka la tagay ya oo la dabaaldegayay, wuxuu dhahay mataqaanaa hal mar wuxuu mataqaanaa yaa khay daqiiqad aan u aamusno cunugii Mbappe ahaa, yacni dadka dhindhintay baa loo aamusaa iyo yaa aan u aamusno cunugii waa oynaya, waqti yar aan u aamusna camal ya cunugaa buu ku maadsanaya ninka. Midda kale, tababaraha Messi macalinkiisa iyo Scaloni weeyaan iyo Messi 2006dii ayay World Cupka isku team, yani hadda isku team ay ahaayeen. Bal fiiri liiska meeshan waad ka arkaysaan Messi ninkan oo isku team ah, haddana way isla wada qaadeen World Cup. Messi World Cupka wuxuu kusoo gabagabeeyey, inkastoo yiri ma fariisanayo, laakiin ka xigaa runtii malaha 39 sano jir buu noqonaya, waan arki doonaa kolley ya. 26 ciyaarood, 16 guul, shan bareejo, shan guul daro iyo 13 gool buu ka dhaliyay World Cupka Lionel. Iminku waxay u baxeen wadanka Argentine, Buenos Aires aad baa loogu sugaya, saacadaas aadan bay gaarayaan runtii. Dadyo badan baa halkaa ku sugaya oo koobkii sugila ya oo guryahoodii soo gaday. Qaarkood baa Qadar jira oo guryahoodii soo gaday si ay Messi u daawadaan. Calaa xaal, laakiin waxay soo saartay ragga ugu khatarsanaa World Cup-kan. Waxay leeyihiin goolhayaha Croatia looma dhawaa karo, ka goolka ugu fiican isagaa loo qaatay: Hakimi, Min Saiss, Gvardiol, Acuna, Fernandes, Amrabat, Modric, Saka, Messi iyo Mbappe. Kuwa ugu xumaana waxay u doorteen runtii raggan meesha ka muuqda: Bale iyo Contreras iyo Beric iyo Zieliński iyo Olsen iyo Cash iyo Carrasco iyo waa maxay waxay sheegayaan ya waa malakasayala ka buuxa meesha. Midda kale, Faransiiskuna waxaa laleeyahay ya Coman ninka la waa nin madow, Kolo Muani waa nin kaloo madow, Tchouameni nin kaloo madow ayaa la sheegay kadib markii World Cup laga qaaday Faransiiska in lala kacay fuuqnimo lagula kacay. Ya waa ka waa la yaqaanaa Yurubtan kugu xamaalanayaan. Maalintii koobka la qaado, maalintii koob qaadaan waa waxa weeyaan waa ka aamusayaan, laakiin maalintii koob laga qaado aday ku caynayaan. Faransiis waa kaas ilmihii u caynaya, waa tii ku dhacday Bukayo Saka Ingiriiska ciyaartooyga markay hore u khasaariyay Yurugay iyagaa la caayay. Marka waa ka shuqulgaalkan cadaanka ah ilmihii Africa waa ku xamaalanayaan, markay guuldaro timaada iyagaa la caynaya. Hadda fiiri nimanka, hadda waa la caayay baraha bulshada lagu gafay, Faransiiska u gafay. Taageerashu waxay leeyihin waar waxaan madowyaasha noo keen waxa ka waana madow waxay ku shaqaysanayaan ya ilmaha munshukulka ah cadaankii madow Faransiis ku shaqaysta. Hadda ilmihii madow ayaa gooni loo soocaya, waxaa leeyahay waar waxaan baa noo keenay bahasha. Muani xataa ma dhaafin oo Kingsley Coman iyo Tchouameni kadib guuldaradii xal waxaa leeyahay nimanka waa lacay. Marka waxa weeyaan ya war nimayo Yurubtan loo xamaalay wax matarayso, cadaanka oo loo xamaalay wax matarayo. War Ozil baa Jarmal wuxuu yidhi ya waxa weeyaan looma xamaali karo, waxa weeyaan markaad guuldaro ay timaado waa lagu soocayaa. Evra wuxuu lahaa waa haddaan berigii hore waa ka shalay inaan Faransiiska u matalo, inaan wadankii Africa inaan matala bay ahayd buu yiri micnaha. Marka waxa weeyaan nimanka waa la caayay baa le runtii taa wada. Waaryahay kaliisa waxaan arkayay Newcastle in rabto Kvaratskhelia, waana saacadii hore kuu sheegay in ninkaan macquul ahayn inay Napoli dhiibto, sababto Napoli Serie A u socotaaba inay qaado. Marka laakiin waxaa hadlay directorka Napoli baa hadlay, wuxuu yiri ma jiro chance ku aadan ninkaan aan fasixi karna uu leeyahay runtii, ya waa noo joogayaa buu leeyahay runtii. Taa wata xilli Ancelotti uu yiri ya uu ka hadlay shaqada Brazil inuu tababar noqonayo, wuxuu yiri ma garanayo waxa dhacaya mustaqbalka, laakiin imika waxaan ku faraxsanahay Madrid. Heshiiskayga Madrid waa sanada 2004 ayuu dhacayaa, haddaysan iigu casilina yani mama socdo Madrid, meel laga aadamaa jirta jooga. Warya ninkan meesha waa arkay ka war Ancelotti, laakiin waa nin bitlo nimanku saan buu koob ugu daldala. Hadda kahor markii Madrid ay Champions League kari la'dahay, war Zidane Leverkusen balaabtuu ka dhalinayay laba kumeeyadii baa ugu dambeysay Champions League Madrid qaado. Mourinho dadka saalkeen Nakata, Ancelotti waa yimaad waan u qaaday ninkaa. Marka waa nin raga. Marka wuxuu leeyahay meel uma socdo, haddii lay haddaysan ii raacdeenan meel kama aada Madrid meel laga aada. Xilli Chelsea Liverpool la sheegay inay weli ku tartamayaan ninka Brighton u ciyaara Moisés Caicedo, waa ninka World Cup soo wacdaray runtii, laakiin ma doonayaan baa kooxdiisa January inay iibiyaan, balse Blue waxay doonayaan baa wiilka inay ka dulqaadaan Liverpool. Xilli N'Golo Kante iyo Barca la sheegay in Barcelona goor raba heshiis la sii gaarayso January ninka la yiraahdo Kante, maadaama free ay ku qaadeen xagga dambe. Waxaa jira tiimyo kaloo ninkan gaadgaadaya si midaas u dhicin Barcelona January ninkan waxay rabtaan heshiis lasii inay sii carbuunato Oo isla sii gaarmay doonayaan xagga dambe si ay u qaataan, free ku qaataan. Walow Bar sidoo kale ay isha ku hayaan Jorginho iyo Tielemans iyo Zubimendi, haddana ninkaas 30 sano jirka ah ayay doondoonayaan bale, walow dhaawac lagu noqday, maadaama Inter Juventus ninkaas sidoo kale ay doondoonayaan. Ninkan waxay rabaan goor ay la sii heshiiyaan si xagga dambe free ay ku qaataan. War saaxiibayaal, nabadgelyo.